Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo yaa war soo raagay. Anigu dabcan horta wax raagaa rag kuma samaa la yiri, laakiin waxaa weeye haddana Soomaali waxay dhahaan wixii raagaa khayrku ku jiraa. Marka anigu waxaanan ka fiirsan, usii dhabagelin si fiican, aanan maxaan ku idhaha looga soo hadlin oo aan fikiro badan iyo maxaan ku idhaahdaa dad badan oo xaqiiqada sheegaya aanan arag, anigana waxba kuma darsado. Haddaan fikir ku darsanayo waa inaan soo ogaado xaqiiqada dhabta ah. Marka seeflabood ma ihi, aan kale dana kalaan leeyahay oo waa iska soo yara daahaa. Waxaa weeye dana qof walba tiisa maxaan ku raha haysata, maalin walba ma soo gelin karo video. Marka tan inaan ka hadlo waa qasab. Waxaan ahay dumar, waxaan ahay hooyo. Waxaa weeye qof dumara ayaa dulmi sheeganaysay oo nin qaba dulmi ka sheeganaysay. Aase dumar ahaan waa inaan ka hadlo, hooyo ahaanna waa inaan uga hadlo gabarh yar oo ay dhashay iyadu in la dulmay. Marka waxa weeye waxaan uga yar gaabsadayna fideogan horta markii u horreysay gabar baa iisoo dirtay. Waxaan uga yar gaabsadana waxay ahayd markiiba aanan ula boodin oo wax badan aan usoo xuuraamiyey. Waxay ahayd dad badan oo waxaan arkay hadaladii meelo kale la aadaya, qaar beeninaya. Hooyadan Soomaaliyeed waxay leedahay nin baa i qabay, ninkii aniga iyo gabdhahaygiiba wuu isla kaayo isticmaalay. Gabar yar 13 jira uur bay u leedahay, anna uur baan leeyahay. Marka dad badan oo Soomaaliyeed, qayb dee qabiilka uu qaaday, qayb maxaan ku idhaahdaa iisheeg seeflabood ah. Adigu hadalki waa lala kala kacay, waa lala yaacay, marba gar baa lala fuulay. Marka hooyadan waxaa weeye markii hore xeryaha qaxootiga ayay wada deganaayeen iyada iyo odaygeeda, caruurtan ka dhalay, caruurtan hore ka dhalay, gabdhahan la kufsanayo ay tiri waa la kufsaday, Allahu aclam, ka dhalay ayaa maxaan ku raha ay wada joogeen. Kadib waa laysku xumaaday, waa laysfuray, waa la kala tegay. Kadib waxaa dhacday odaygii inuu caruurtii ka qaatay oo ka reebtay. Hadduu ka reebtay iyada halkaa iyo Nairobi bay iska gashay. Nairobi bay ku noolayd, ka shaqshaqaysanaysay. Waxaa dhacday odaygii sida la sheegayo in horeyba looga kufsaday gabar yar, midda weynee roon ee 13 jirka aan ahayn, mid baa 16 jira baa layiri gabdhaha. Middaa 16 jirka iyadoo 6 jira baa horey loo kufsaday, taasaa la kufsaday. Tii dambe ee yarayd, ee ugu yarayd ee naqnayd baa haddana la kufsaday haddeer, oo waxaa kufsanaya ninkii hooyadeed qabay, siday hooyadu sheegayso. Hooyada waxay tiri carruurta waa usoo shaqaystaa, islaamahaas iska xamxamaashaan ahay, ninkan baan guursaday, caruurta isagaan uga tagaa, waa isaga tagaa guriga, dee xilli waqti badanna waa soo qaataa uun soo maqnaadaa. Kadib waxaa dhacday arrintan baa igu dhacday inuu ninkii gabdhihii isticmaalay oo uu mid uur u yeelay. Tii ugu yarayd ee 13 jirka ahayd baa uur leh. Way social mediaha soo fariisatay. Nin Ridwaan Isaaq la yiraahdo oo bala afuuf ah oo bala qaybis ah oo maxaan ku rahaa inta xun iyo inta xaraar oo dhan ay u timaado oo ka macaasha ayaa war ka qaaday.
Dabcan dadkaas dad dulman oo sax u dulman way ku jiri karaan, laakiin ninkaasu wax wanaagsan kama shaqeeyo. Gabadho yaryar baa u yimaada mararka qaarkood aan xishoonayn, yar yar as 15 jir, 16 jir, 17 jir, dhahaya, "Jacaylkayga ii tijaabi." Waa ninaan qabin. Goormaa gabar Soomaaliyeed dhihi jirta, "Nin baan jeclo," afka ku ballaaran jirta? Midda kuwa macaa kuwa gaalada ah yaryarka baan afka ku ballaarin karin, waxbaan jecla. Oo gabdhuhu markay yaryar yihiin waxaa weeye xishoodkaa ku badan. Marka waxaasoo dhan buu soo gudbiyaa. Anyway, Ridwaan Isaaq aan ka wareego, hadalkaygu ha ka wareego, gabadhii aan ku noqdo. Gabadhii anyway waxay tiri, nin macallin dugsi ah buu ahaa ninka i qabay. Hadda dadkii Soomaaliyeed waa lala yaacay. Waxaa la yiri, wuu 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 dugsiyada ha laga cararoy, Qur-aanka laga cararoy, hayaay, dugsiyadii baa layska soo galayay, waa wareeyay culimmadii iyo Qur-aankii iyo goobihii khayrka iyo goobihii Ilaahay lagu xusaayey, ilmaha diinta lagu baraayay ayaa dadka qaarkood lagu diraya, oo dadka qaarkood ay sameynayaan borobagando. Dad waxaa jira Soomaali ah oo sideedaba culimmada kasoo horjeeda, dumar aan u badnaano. Runta marka la sheego, dumarka ugu badan ayagoon waxba ka fiirsan, ayagoon danta guud eegin, ayaga oo, maxaan ku rahdaa, diinta Islaamka aan xumayn, iyaga oo, maxaan ku irahdaa, iisheeg, aan wadaadadu waa wada xun yihiin, dugsiyada Qur-aanka laga cararo aanan oran ayay wax kala dhihi karaan. Laakiin ma dhahaan dugsiga ha laga cararooy, hayaay, macalimiinta dugsiga ilmahay kufsadaaney, wadaada ma jiraaney. War qof kasta ama group kasta ama koox kasta ama family kasta qof xun baa ku jira, qof xun waa laga helayaa. Ninkan siduu Sheekh Badbaada sheegeen dhageysta, wuxuu yidhi, nin dhalay baan aqaanaa, beenna kuma ogi, khayr badan baan ku tuhmayaa, wadaad weyn weeye, qiimo badan oo sharaf leh, nin caan oo la yaqaan ah oo diin lagu yaqaan iyo wanaag, been ma sheegayo. Wiilkiisana wuxuu caddeeyay in uusan gabadha yar kufsan. Marka laga yaabe haddii DNA laga qaado gabadha yar in meel kale ilmahan ay yeeshaan, cid kale ay yeelato, waa laga yaabaa oo niman kale iska sasabteen cunugtaa yarta ah. Waa bili aadan oo kan yare ee dugsiga Qur-aanka dhigaya in uu dee baahyo badan uu dumar u qabay inuu ku dhaco khalad oo shaydaan uu ka sayid caleeyana waa laga yaabaa, oo gabadhi yareyd sidaas uu ku dhaco, ugu dhaco gabadhi yareyd, xumaan kula dhaco. Marka Allahu aclam waxaa jira ee dhabta ah, laakiin Ridwaan Isaaq waxaan daawaday isaga oo meel laboratory ah dhiigga lagu baaro uu geeyey hooyada iyo gabadha yar. Gabadha yar wejiga wuu ka qariyay, laakiin gacmaheeda, Ilaah baa nalehe, 13 jir gacmahood uma ekayn. Ilaa iyo 16, 17 ayaa gacmaha gabadha yar u ekaayeen. Qof yaro weyn ayaa u ekaayeen gacmaheedu. 13 jir gacmaheed ma lahayn, balse wejiga waa laga qariyay gabadha, iyadoo wayna fiicantahay in loo qariyo, waayo mustaqbalkeeda dambe ayaa effect ay ku yeelan kartaa. Marka anyway, tayarta ah ninkii dhakhtarka wuu baaray, wuxuu yidhi uur yar bay leedahay. Hooyadana caloosheeba banaysay oo calool weyn bayba leedahayba, waa ilmo weynba hooyadu. Marka dee dulmigaa hadduu jiro oo ninkaas uu sameeyey uu ku dhacay, ma aha in culummada oo dhan ama dugsiyadii oo dhan la ceebeeyo, la Magac dilo, la suurad xumeeyo, la dhaho ha laga cararo, waa khalad, khalad weyn wey. Bini aadanka qof xun wuu ku jiraa, ilmaha wuu ka dhex dhalan karaa, familigiinuu ka dhalan karaa. Marka waxaa weeye, waxaan u malaynayaa in taas lagu qaldan yahay. In la dhaho culimmadoo dhan baa wada xun waa khalad. Ummad dhan ma wada xumaan karto, ummad dhanna ma wada khaldanaan karto. Cid unbaa khaldan, cid unbaa xun. Shaqsigaa xun ha lagu eedeeyo. Inkasta oo laba jeer miya mise saddex jeer intaan social mediaha ka arkayay macalimiin dugsi waxaa lagu soo eedeeyey mid aan calashaan kufsan ilmihii, laakiin salsalaaxayay waa arkayay hadda ka hor. Mid kalena waaba kufsadaa lalahaa, Muqdisho ahayd labadaa jeer iyo hadda oo ah Kenya. Marka wadaadada yaan la caynin, culummada nebiyadii kadib iyo asxaabtii kadib waa dadka in aan dhageysano ay tahay, inaan wax ka qaadano, in aan maxaan ku iraahdaa ii sheeg, dee ayaga laftirkooda kuwo danaystayaal ah way ku jiri karaan. Waa bini aadan, ma khaldama, waa Ilaahay. Wadaad ma khaldamaya ma la dhahayo, laakiin culummada in la ijaafaysto kulligood oo la caayo ma aha, ama laga cararo waa qalad. Warasatul ambiyaa ayaa la dhahaa, ma wanaagsana in la caayo qofna. Horta sideedaba in la caayo ma wanaagsana. Marka waxaa weeye, bini aadan baa nahay, laakiin waa caaytamaynaa. I know, marka la caroodo shaydaan baa bini aadanka ku lamaan. Shaydaankaasu labada malaa'igee garbaha saaran waaba ka xoog badan yahay baad is leedahay mararka qaarkood. Subxaan Allah, su u luminaayo cid kasta. Marka waxaa weeye, hooyadaas horta annaga Ilaah baa naga og cidda gabadha yarka uurka ka dhasha ka dhalay, laakiin sida la sheegayo waxaa weeye, waxaa la leeyahay hooyada ninkay isku dhaceen, kuwa lehna waa arkay. Hadday isku dhaceenna uurkan gabadhan yar ninka kan ma laha, laakiin naagtan wuu qabayo, uurkan waa isagaa leh, laakiin gabadhan yarta ah uurkan ninkan laguma hubo. Laakiin war jiraaba hee, cakaaruhu imanayaa, beri baa la baarayaa, waana la soo ogaan karaa. DNA baa jira yaa, ma aha xilliyadii hore oo kale. Waxaa weye, hadda tiknolojiyad casri ayaa la gaaray. DNA gaasaa la qaadaya, hadduu dhalayna dee waa lagu soo caddayn, hadduusan dhalinna waa lasoo caddayn, labadaba. Marka waxaa weeye, runtii hooyadaasna waxaan leeyahay hooyo jilicsan ayay ahayd aniga ra'yigayga, sababtoo ah ilmaheeda inay wareysatay ahayd. Markay iska dhaqaaqdo oo subaxii oo dhan maqnaato, habeenkii qalaf soo tiraado, inay iska seexato ma ahayn. Ilmaha inay la sheekaysato, wareysato ayay ahayd. Wax kasta ka wareysato, ma lagu taabto, qofkii ku taabto ka carar, haddii laguu soo dhawaada ii sheeg, haddii qofku taabanaya ad aragto brefsigaaga taabanaya ama maxaan ku irahdaa ii sheeg, meelaha xasaasiga kaa taabanaya soo sheeg inay dhahday ahayd. Ilmaha waa in loo sheego, waa in la baro, maaha in laga qarqariyo sidii Soomaaliya. Ilmaha waxba lama sheega, wax kasta halaga qariya kasta. Ilmihiina waxaa weeye hawtalhamag bay noqonayaan, waxaan indho lahayn, dhago lahayn, sidii hawtalhamagii ma aragtay cayayaanka habeenka duulo ee iskaga daata, biyo hadday arkaan, wax hadday arkaan ku dhex dhacay noqonayaan, because waxaan maba yaqaanaanba. Haddii la taataabto iyo ma yaqaanaan, ma loo sheegin, waxba lama dhihin. Haddii la qaawiyo xataa ma yaqaano. Marka ilmaha waa in la baro. Marka waxaa weeye, hooyadaas hooyo jilicsan bay ahayd. Ilmaha aabahoodna markuu hayeyna dee xadgudub baaba loo geystayba.
Marka halkay ku badbaadayaan wey, waa dhibaato. Hooyooyinkii aabbayaasha labadaba, single father iyo single motherba, hadday ilmahooda yaryar yihiin, yaana isku guursan, yaana cid kale gurigooda soo gelin, yaana cid usoo dhexgelin guriga ilmahooda, xitaa qaraabaha la ahaadaan. Just alone, ayaga keli ah ha isku keliyeysteen. Aabbaha ilmihiisa, single fatherka ilmihiisa keliya, iridka yaan looga soo gelin. Ammaan ma jiro. Ammaanka xirta, suunka xirta. Hooyadan single motherta ah waxaa weeye qooqeeda ha celiso, aabbaha single fatherkana qooqiisa ha cesho. Hoostooda qooqa haya waxaa ka muhiimsan ilmahooda. Ubaxan bannaanka yaalla ayaa ka muhiimsan. Miro geed saaran baa la yidhi, miro gunti ku jira looma daadsho. Marka intay, maxaan ku iraahdaa, ii sheeg, ka fikirayaan nin kale iyo ilmo kale iyo, maxaan ku irahdaa, ama hoostooda baahidooda ay, maxaan ku irahdaa, shahwad ahaan ay ka fikirayaan, kuwan yay ku ciyaarin. Kuwanay maanta hayaan yay ku ciyaarin, kuwaan ha ilaaliyaan. Marka ilmihii soo koraan maskaxiyan oo soo weynaadaan, ha guursadaan. Aabbahana ha guursado, hooyadana ha guursado, is okay. Laakiin ilmihii yanyan oo waxba kala ogeyn haddaad nin usoo xarayso jiran, yaa ilaa waa nin jiran ee ninka ilmaha yar wax ka raadinaye, nin fiyow ma ahane. Waxaa yidhi ama qaraabo la ah haddaad usoo xarayso, dhibteeday leedahay, ma fiicna. Tan kale, hooyada ninka hadduu guursado waa aabbaha, dhib la-aan ayuu ku dhalay, salaad kaama jabiyo, xaramka waa isla xarman kartaan baa la yidhi. Laakiin adduun aakhir zaman baa la joogaayo. Waa kanoo aabbihii dee aabba dhib la-aan dhalay weeye. Aabbihii baa gabadhii yarayd hooyadii uu qabay wax ka doonaya, nuunihii yaraa. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Horta wixii dhab ah Ilaah baa naga og, anagu meesha ma joogin mana taagnayn, laakiinse waxaa weeye wixii social mediaha soo gala ee la falanqeynayo, fikradaheenna inaan ku darsanno way fiican tahay, waayo fikradaha laysku daray ayaa wax kasoo dhex baxaan, wax wanaagsan ayaa kasoo dhex baxaan. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan leeyahay haddeer aan kusoo gabagabaynayaa, shahwadiina celiya, ahi lugaha isku duuda. Naagtan haddeer gabadhan yar dhashay, bal waxay kasoo carartay mid maskiin ah oo aan biilkeeda heli karin iyada iyo ilmaheeda, xeryo qaxooti degan, gabadhii yarayd laga kufsaday oo iyadu ay dhashay gabadheedii. Maskiin taleefanada jaajar uu jaarjargareeyo, lacag ku qaata, wax kale aan haysan, duruufaha looga faa'iideysta, gabadhii laga xoogay. Intay ilmihii yaraa ay ku mintidi lahayd, ilaa horey baa looga soo xoogaya ilmahani, bay waxay samaysay mid kale oo miskiin ah oo aan biilan karayn bay hoosta soo gashatay oo guursatay. Dee waxay ku qasban tahay marka ilmihii ma ilaalin kartee, shahwadeeda keliyay ka fikirtay, in ay iyadii soo dhidido oo suuqa aado oo soo shaqayso ayay ku qasban tahay. Mid meel fariisiya oo biisha ilaa ma haysatee. Muxuu kusoo kordhinayaa ninkan aan waxba haysanin? Waxba kuma soo kordhinayo, waxaan dhibaato ahayn iyo culays kale iyo ilmo kale inuu ku raro, birina aan la ogeyn inuu haysan karo ama biilan karo, ilaa maba haysto waxe, waa miskiin, waxba ma haysto. Marka in la fikiraa fiican, gabdhow, waa inaa fikirtaan, waa inaa fikirtaan. Lugahan aa kala faydaysaan, midna bari geynaysaan, midna galbeed geynaysaan, joojiya, isku qabsa, isku duda, ahe, isku duda oo ilmihiina korsada. Markay koraan nin guurso haddaa rabto, bini aadan baa tahay. Waxaa weye dareen waa leedahay, Waa guursan kartaa markaas kadibna, marka ilmahaaga caqliyaystaan oo aan la faraxumayn karayn. Hore intaasaa ka hadlayay. Gabdhaha Soomaaliyeed fikira, single fatherowna fikir, single motherayna fikir, ilmihiina ilaashada. Miro gunta ku jira, miro geed saaran looma daadsho baan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum.